Waa howl kale iyo shaqo kale oon dabcan Galmudug ka wadno. Waxaa dhinacyadeeda taagan wasiiradii guddiga abaaraha matelayay Galmudug, wasiirkii biyaha iyo wasiirkii qorsheynta, guddoomiyihii degmada Hobyo iyo guddigii abaaraha Hobyo, agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka ee maareynta masiibooyinka Galmudug. Guddoomiye iyo adiga guddigaaga, waxaan runtii ku faraxsannahay inaan maanta idin soo gaarno. Dabcan waddo dheerna waa na sugaysaa, waddo dheerna waa ka nimid. Waa ognahay abaaraha ka jira beledkan iyo guud ahaan dalka, khaasatan hadda ayaamaha aan joognay Galmudug aan arkaynay xoolo runtii ciidda cunay ayaan soo aragnay, xoolo xoolo kale cunaayo waan aragnay, biyo la'aan dadkiioo biyo la'aan u dhimanaya waan aragnay, xaaladda taaganna waan u jeednaa. Dabcan meelaha aan maraynay xoogoo biyahaan uga tegayn, hadda waxaa ugu daran biyahay ahaayeen. Dabcan baadkuna waa jiryaa, waana insha Allahu tacala haddii la iidan laftigeeda waa la imaan doonaa. 130 booyadood ayaan ugu talagalnay degmadan iyo nawaaxigeeda. Dabcan marka laga hadlaayo degmadu dee waxaa waaye tuulooyinkeeda, baadiyaheeda, dadka mataqaanaa waxa waaye xoolaha haysto, intii wax la gaarsiin kara in la gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno. 100 booyadood iyo 200 booyadood iyo waxa aan sheegaynahay dadkaan waxba uma galaan, laakiin Ilaahay gacantiisa wax u gasho. Laakiin annaguna waxaan un dee muujinaynaa heer federaal iyo heer maamul goboleedba inaan runtii idin aana idin mogaano idin imaado. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa, si weyn ugu mahad celinayaa reer Galmudug oo madaxweynaheeda ugu horeeyo iyo dabcan wasiirada, agaasimayaasha dhammaan iyo guddoomiyaasha degmooyinka intaan soo marna, inta noo dhimanoo noo heelan. Dabcan waxaa kalantoon ku ammaanayaa isku duubnida iyo dadka abaabulan. Magaalo kastoon tagnaa guddiga abaarahay leeyihin, waana wax weyn, waa wax weyn. Waxaan runtii rajaynaynaa insha Allahu taala madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaruhu intuba inay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay runtii dalka guud ahaan ay la soconaan, waana runtii arrimahay noo soo direen, khaasatan abaarahaana runtii il gaar ay ku hayaan. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Ugu faraxsannaha runtii inaad maanta noo timaadiin, weliba xilli aad u kulul, abaar ah, Ramadaan ah, xilligaas inaad soo gaartiin, inaad qayladhaanteena ku soo baxdeen. Annaga iyo wasaaraddu aan ka qayla dhaaminay xaaladdii ka jirtay degmadan iyo dalka Soomaaliya qayb guud ahaanba. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA, xafiiskiisa ugu tagnay, warbixin kasta waa la wadaagnay. Maantana inuu xaaladeennii uu indhihiisa ku soo arkana runtii aad baa uga mahadcelinaynaa. Madaxweynaha dowladda Galmudug dadaalkii uu sameeyey oo la xiriirtay arrimahan abaaraha iyo guddiga uu magacaabay oo qayb ka mid ah wasiiradu ayna soo gaareen, ayagana aad baan uga mahadnaqaynaa iyo wasaaradda gargaarkaba. Runtii xaaladda meeshan ka jirta oo Hobyo ka jirtaay, mudane guddoomiye wasiir, waa aad bay u xun tahay. Waxaan soo aragnay dhimashada dadka ayaa jirta, waxaa jirta dhimashada xoolaha. Ninkii 200 neef haystay maanta wuxuu haystaa 50 neef. Indhihiina kusoo arki doontii meelaha amartiin. Waxaa noogu soo sugaa darsamay isbeddelka cimilada oo saameyn guud noo geysatay. Dhul badan oo dhul daaqsimeed ahaa ayaa waxaa saameeyey carro ay rogtay oo dhibaato ku dhacday. Waxaa noogu darsamay deegaanadeena aan Hobyo hoos yimaada waxaa laga waayay biyo macaan. Ceelasha loqodoo dhan waxay isku bedeleen dhanaan bay isku bedeleen. Ceelashii hore ugu yaalana dayactiro badan ma helin. Maanta biyahan waa la wareegnay. Runtii waxay noo yihiin lafdhabar weyn bay noo yihiin 130 booyadood oo runtii de nooga yimid dowladdii federaalka iyo runtii de Galmudug run nooga yimid. Aad iyo aad baan runtii de ugu faraxsannahay. Shacabkana waxaan u gaarsiin doonaa sida aad u qoondayseen, aad ugu garateen in shacabka la gaarsiiyo ayaan u gaarsiin doonaa. Xilliyada lagu jiro iyo xilliga lagu jiraayo runtii 2 sano ayay abaartu saameynteedu sii jirtaa. Roobkii sanadka dhawate wuxuu ka da'ay 25% ayuu ka da'ay degmadan Hobyo ka da'ay. Waa la wadaagay agaasimaha, 11,000 oo qof ayaa qaxday oo u qaxday magaalooyinka u qaxday. Waxaa xirmay ilaa 8 ilaa 7 tuulo oo dad badan ay degnaayeen ayaa looga guuray, abaarta looga guuray. Dadka magaalada Hobyo degan iyo Wisil iyo eriyadanina waa dadka ugu badan oo ay ku soo qaxeen, dadku ay ku soo qaxeen. Waxaa jira qoysas Hobyo degan oo ilaa shan qof ay ku soo qaxday, shan qoys ku soo qaxday. Waxaa qaxa keenaya abaartii markay kororto, ninka xoolaha iyo carruurta, gabadhii iyo carruurtii wuxuu geenayaa magaaladii uu geenaya sidii uu ula badbaado oo nolol u sameeyo. Asna wuxuu ku haraya xoolihii buu ku haraya. Marka Barakac waxaa jira gudaha ah ayaa jira oo runtii dee xooggan baa jira. Aad iyo aad baan iskaga mahad celinaa runtii.